Muuse Axmed Idriis wuxuu ahaa nin asxaabu maala. Waa ninkii furay boulangerie ugu horreysay waddanka furay buu ahaa oo keega ka samaysa. Waxaa kaloo lahaa baabuur yar oo sidii, ma garanaysaa, Volkswagen ki yar yaraa ee basaska kale u ekaay oo kalaa oo screen oo waayaan dhowin hadda lagu dhex shubo screenka saa loo tuujiye, lagu dhex shubo buskudka yar lagu dhex shubo oo biiq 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 sida furunlaha dariiq kastiba magaalada mara. Magaalada Jabuuti dariiq awna marin, dariiqaan jirin baxid waa loo soo wada bixi jiray, saan bay ciyaalka u geli jireen. Waa waayaan dhaweyn. Kolkaa baabuurka wuxuu dirawal uga dhigtay nin Jaamac Jirde la yidhaah iyuu dirawal uga dhigtay oo shofeer uga ahaa. Jaamac Jirde shofeer buu ahaa oo isagu bermiyada usoo saaray. Ninkaasi nin reer Xumbuliyu ahaa, nin wax haysta ma ahayn. Baabuurkaa yar buu wadi jiray deedoo biiq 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 screenkaabuu ciyaalka iibi jiro, koto kotoka ka guri jiray. Waxau baabuurkii wadaba Muuse Axmed markii dambe uu siiyey Jaamac Jirde baabuurkii xaq ahaan buu sii yidhi. Wuu soo tabcay ninkan baabuurkii, uu soo celiyey xoolihiisii, wuu siiyeyba, ku shaqaysu yidhi, adiga iskale. Kolka muddo kolkii kasoo wareegtay, Muuse Axmed wuxuu iibsaday, hadduu Muuse Axmed wuxuu iibsaday markab oo ninkii reer Jabuutiye markab iibsada buu ahaa, xoola geeya dhulka Carabaha, xoolana kasoo qaada. Mushtari buu kasoo qaadaa, xoolana uu sii qaadaa. Markab weyn buu ahaa. Kolkaa isagaa iska lahaa, équipage badan baa uga shaqeynayay. Markabkaa iyadiisu ahaa, isagaa iska lahaa. Dhaqaalaha waxaa nii sheegay waa waagaa. Kolka markabkii uu Muuse Axmed iska leeyahay oo Allahu naxariista oo iskaga shaqaysto ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah ninkii Jaamac Jirda ahaa ee darawalkiisa ahaa ee baabuurka yara screenka u wadi jiray ee baabuurka xaqa u siiyey inuu maxkamadda ay u xaqdaan markabkii Muuse Axmed. Waa cajiib. Ninkaasi nin Ismaaciil Cumar isku saaxiib isku dhow dadka Ismaaciil Cumar markaas chef de la sécurité buu ahaa. Ay wuxuu ahaa dadka basaasiinta u ah ee isticmaalaba kamid noqday. Kolkii dambe waxaa la yidhi markabka sheego, dacwad dhigo. Dacwad buu dhigtay maxkamadda, waaba loo xaqayba markabkii Muuse Axmed. Muuse Axmed markabkiisii yaa looga qaaday oo la siiyey. Dacwaddii way socotay. Wax layska wadagiyo haddi Muuse Axmed inuu leeyahay ninkaasi shilin ma aan haysan. Ninkii taanjir buu noqday, u kala caddaaday, u weyna, uu naaxay, garh weyn buu la baxay, baaskoolad buu sitaa oo dadka ku manaasay weliba yuu sitaa. Nina la hadli karay buu noqdayba. Markabkiina isagu shaqeeyaa, waa markabkiisii. Uu kala caddaadayba ninkii. Aqal buuba ka dhistay, waa ma garanaysaa, dixda Xumburigeerkeeda ka dhistay villaya. Magaalada oo dhan buu manaaseeyaa. Muuse Axmed Idriis nin samir badan buu ahaa. Dacwadda maxkamaddan buu iska aaminsan yahay, iska daba socdaa, iska sugaa, iska daba socdaa, iska sugaa. Waxa uu socdaba markii geedkii u dambeeyey la joogo, je sais plus, 10 sano iyo dhowr iyo toban sano ka bacdu ee markabkii kala daatay. Waa nin dee markaba si loo hagaajiyay aan garanayn, weligii chef d'entreprise noqon, wax baran, waxuu bartay ma jiro. Waxaa kolkii dambe marka chauffeur ka noqday, pilote ka noqday raggii Soomaalida ahaayee reer Soomaaliya ahaa u shaqaynayay Oo unbaa mid naaqudihii kolkii dambena oo ka noqday pilote oo commandant bord oo ka noqday markabkii. Markabkii oo kala daatay oo entretien lahayn, waxba lahayn, oo kaxa iyo dowladdu Muuse Axmed oo dernier ressortkii loo xukumay. Waa markab dee kolka aan haddadeed waxba goynayno, qiimo aan lahayn buu ahaa markabkaasi. Haddadeed waxba ma goynayno, qiimo ma lahayn. Lacagtii war wuxuu yihi dee intaasoo dhan buu xoolahayga iga maqnaayna, markabka hala ii celiyo, xoolahayga hala siiyo. Shaqeyna intaasoo dhan markabkii waxba kuma leedahay. Markabka qolfoofkiisa qaadaa la yidhi Muuse. Qolfoofkiisa muxuu ka dhigay? Sur place buu ku xaraashay qolfoofkiisii. Ninkiina tigidh buu Ismaaciil u gooyey, Canadu iska galay. Canadu muddo ku maqnaa, muddo badan buu Canada ku maqnaa. Uu soo noqday kolkii dambe, Jabuuti kusoo noqday. Baaskooladiin buu sidan jiray, wuu ka lacagaystay de, laakiinse wuu ka lacagaystay. Ninkii yaraa baabuurka biiqbiiq la wadi jiray ma ahayn. Kolka Muuse Axmed marka markabkaa lagu damcayo ee Jaamac Jirde markabkaa laga siinayo, foodna uma soo dhoweyn, candidatna ma ahayn, député un buu ahaa, député buu ahaa. Waxa dee candidat iyo wax mucaaradnimo iyo waxa uu ku jiray ma jirto, dowladdu ka mid ahaa. Laakiinse waxa damcay waa Ismaaciil Cumar ba ahayd, yaa damcay, Ismaaciil Cumar ba damcay. Kolka waxa lagu damcayna wax kale ma ahayn, magaciisa. Magaciisa muxuu ahaa? Ninkii calankan dhaliyey, raggii calankan dhaliyey, raggii usoo halgamay, raggii magaca lahaa buu ahaa. Kolkaa magacaa weeyaan wixii magaca waddanka usoo yeeshay ee usoo halgamay ee wax ka soo noqday. Sidaabaa loogu wada dhameeyey. Xalay waxaan qoray Noel Cabdi Jambol oon in yar hommage u sameeyey, oo nin droit de l'homme ku dacwiye ahaa. Waxaa jira, ma garanaysaa, Sheekho Axmed Ciise Diini. Waxaa jira, ma garanaysaa, Cumar Faarax Irtire. Waxaa jira rag badan baa jira. Cumar Cilmi Khayre baa maanta nool. Kuwa fanaaniinta ana dee waa ninka arkay Qarshile oo loo aasay sida ayga. Muxuu ahaa ninkii kale, Aadan Faarax, oo isagu xil nolol xil ah ku nool, silax ku nool, saxriir ku nool, Nimco Jaamac iska yargabowday. Adu dad wixii waddankan magac ku lahaa, dowladdu si loo aamusiyeyba waa ninka wax de ma jiro. Waxaa lanoo sameeyey taariikh cusub, taariikh jadiida, dad jadiida oona nooga sheekeeyo. Waxaa lagu odhan Ismaaciil Cumar baa waddanka usoo halgamay. Ismaaciil waddanka uma soo halgamay, fonctionnaire buu ahaa booliisa oo soo xidhxidha dadka waddanka u halgamaya, soo xidhxidha buu ahaa. Kolka maantana madaxweynihii waa isaga weeyaan, madaxweynihii waa isaga. Laakiinse rag wixii dee, ma garanaysaa, waddanka Ilaahay u dhaliyey, Ilaahay u naxariisto, taariikhdoodana tani ay qoreen ma noqonayse dee anna kuma iloobeyno, anna kuma iloobeyno, waana wada garanaynaa, waana laga sheekeyn doonaa haddii la idhaahdo. Waktiga ayaa sixi doona, waktiga ayaa sixi doona, taariikhdaa sixi doonta. Kolka waan u samreynaa. Kolka maanta waxaan dee halkaa uga sheekeeyey Jaamac Jirde inuu dhintay, inuu nool yahay ma garanayo.
Waxay ahayd si aan inii fahansiiyo sidaa Ruqyo Muuse Axmed loo damcay maanta, loo damcay maanta, koonkeedii loo xidhay, iyadoo la garanaya aabaheed inuu nin maal la ahaa, nin waxsiiyey ahaa, nin waddanka usoo halgamay ahaa, gabadh aan la taabtay inaanay ahayn oo calanka ku taalla. Aabaheed maaha nin la taabta maaha. Iminka Cali Caarif Burhaan nin la taabta maaha, nin waddanka madaxweyne kasoo ahaa weeyaan. Sharaf buu nuga mudan yahay, wuxuu doonay ha ahaado, sharaf buu mudan yahay, xushmeyn buu mudan yahay, in la xushmeeyo weeyaan, la qadariyo. Muuse Axmed oo waddanka usoo halgamay, maalkiisii bixiyey, maskaxdiisii bixiyey, muruqiisii bixiyey, oo wuxuu soo qabtay la garanayo oo aanan la dafiri karayn, inantiisii kolka loo bariiray. Eeg, waxyaabo laga xishooda baa jira, waxyaabo laga xishooda baa jira, waxyaabo laga xishooda. Diinta ka odhanaysaba ninkii ma garanaysaa magaca lahaa ciyaalkiisa, amba ninka waxa dadka usoo qabtay inaa ciyaalkiisa magaciisii lagu naas nuujiyo weeyaan bay diintuna faraysaa. Kolka halkii aan ka naas nuujin lahayn, ay dowladdu ka naas nuujin lahayn, waxay sameynaysaa inay ooridiisii, ciyaalkiisii, inantiisii koonkiisa saisie lagu sameeyo. Maxay geysatay iyadu? Ma minister bay ahayd? Maxay tidhi? Weli naagta soo joogsatay tele maaha, lamaba arka. Waa inan diiniya, waa inan aamusan, waa inan karaamadeeda haysata. Inaa koonkeedii la xidho. Cabdikariim wuu xidhan yahay, xadhigga dee rag baa loo sameeyey, xadhig buu ku jiraa Cabdikariim. Laakiinse Ruqya inaa hadidaad had iyo jeer ma garanaysaa lagu sameeyo, iyadoo weliba afkeeda haysata oo odaygeedii xidhan yahay, foolxumay nagu tahan kulahay dee Ismaaciil Cumar oo foolxumay weyn bay nagu tahay, adiga iyo dowladdaada foolxumo weyn bay nagu tahay. Tii Muuse Axmed aad ku samayseen tu lamid ah iyaad iminkana iyada ku samaynaysiin. Xoolaheygii baad doonaysiin inaad la wareegtiin kolkaa. Maleeg, aabaheed baad xoolaheygii la wareegtay, iminkana iyadii weeyaan. Maxaa hadhay kolkaa? Maxaa hadhay? Miyaan daawanaa kolkaa? Ma inaan daawanaa doonaysiin? Ma daawan karayno, ma daawan karayno. Waddaninimadana furaysa, reer Jabuutinimadana furaysa, damqasho weyn ayay nagu tahay inaa gabadh koonkeeda saisie lagu sameeyo. Annagoo dhaqankeenu gabadh horta in la taabto maaha. Gabadh dee ninka dhalay au ninkii ma garanaysaa calankan dhaneen ku faanay sideed salaamay sideed meel kasta diyaaraddaada ku dhajisateed meel kasta la marayso, ninkii dhaliyey inantiisa waa wax laga xishoodo weeyaan. Aabaheed haddaad ka xishoon weyday, iyada inaad ka dhowrsatay ahayd, kamaa dhowrsan. Dee kolkaa waxaan ku leenahay madaxweyne Ismaaciil Cumarow,